Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa hortagay golaha guurtida Somaliland. Wasiirka cadaaladda isagoo ka warbixinaya xabsiyada Somaliland oo cadilan waxauu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Golahan sharafta leh ahna golihii ugu sarreeyey qaranka ee aanu maanta martida u nahay eena karaameeyey, noo yeedhay inaanu iswaraysanno ayaa mahad labaadle. Waa ku mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay gaar ah inaan anigii agaasimihii guud iyo kaydkii xabsiyadaba dhannahay. Fursaddan qaaliga ah ee ayduna siiseenna waa ku mahadsantihiin. Mar labaadka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Qarankan waxaad tihiin hay-addii iyo haykalkii runtii ugu sarreysay, ixtiraamkeeda leedihiin iyo karaamada iyo sharafteeda. Haddaan warbixin madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo shayga ugu horreeyey ee uu xoogga saaro, culayska saaro, wuxuu ahaa dib u habaynta cadaaladda. Runtii cadaaladdu waa, waxay tidhahdaa dadku, waa neefta. Cuntada iyo biyuhu muddaad joogi karta, sugi kartaa, laakiin neeftu waa halka shayga ugu daran. Ilaahun baana runtii caadil noqon karaa, laakiin qaranku wuxuu geliyey juhdi idinkoo ka kooban golihii ugu sarreeyey, baarlamaankii, xukuumaddii. Waxaa culays la saaray in halka ugu horreysa ee qarankan u baahan wax laga qabtaa ay tahay cadaaladda. Si gaara baa loo sameeyey oo iyagoo inala kaashanayaan mujtamaceennii, hay'adda caalamiga ahaa iyo xukuumaddaba, waxaynu samaynay barnaamijkan la yidhahdo dib habaynta cadaaladda oo 5 sano qorshe iyo yool iyo target loo sameeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dabeete waxaa soo raacaya marka haddii qofku dee dembiilo noqdo oo ay waxay ku caddaadaan, waxaa loo gudbinayaa xabsigii iyo jeelkii. Waxaa markaa imanaysa mas-uuliyad ka sii culustii hore. Qof dembi uu lahaa lagu xukumay, xorriyaddiisii laga qaaday, laga yaaba qaarkood inay xabsi daa'im noqdaan, qaarkood 10 sano noqdaan, qaarkood dhowr bilood noqdaan, oo u baahan in la daryeelo. Dembigunba laga jarayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu helo xorriyaddiisii insaannimo ee Ilaahay u karaameeyey, inuu daryeelkiisii caafimaad, waxbarasho, cunto iyo dee xorriyaddiisii kale taamkeed uu ku dhexlo jeelkii. Waad la socotaanoo golahan iminka quruxda badan aynu fadhinaa, dee mar buu soo maray inuu dhulka ciidda fadhiisanayso, iminka ka sheekanayseen, mar buu daasa ku soo fadhiistay. Waad garan kartaa markaa baahida qaran ee muddo soo socotay inaan waxba kaafiyeynin. Lagama waayo mar walba dee dhaliil, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta haddii aad tagtaan gobol ka mastoo gobollada ka mid ah, jeelashii way u hirgaleen. Kuwii ugu dhibta badnaa ee gaboobay ee ay xilligii gumaysiga uga tegeen oo dayacnaana iminkadan maanta gacanta lagu hayo. Hadday noqoto gobolka Awdal, jeelkii cusub baa gacanta hadda lagu hayaa, farta lagu hayaa. Markay noqoto xagga dhismayaasha, inagama caawiyaan hay-adaha caalamigu inta badan. Inta badan tababarrada iyo waxay capacity ku sheegaan iyo waxyaabahaas inaga caawiyaan, laakiin aad bay u yar tahay inay culays saaraan. Xabsigii Burco oo asaguna ahaa xabsigii waaweynaa runtii gaboobay kordhiisana, imika asagana kii cusbaa baa socda, almost bala imika kala bartkii maraya, asagoo maraya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kan Hargeysa waad la socotaanoo waa jeelka runtii uguna weyn, culaysna la saaray. Innaga oo itaal yar oo aan adduunka laynaga aqoonsanin ba haddana waxaynu ku guulaysanay inaynu la dagaalankii burcadbadeeda iyo argagixisadaba aynu caalamkii kala mid noqonno oo aynu ku biirro dadkii u gargaaraya caalamka, oo aynu hayno dad ka mid ah dadkii mataqaanaa lagu eedeeyey inay yihiin burcadbadeeda iyo dee argagixisadaba. Taas waxay kutusaysaa inaynu la jaan qaadnay caalamkii markaynu ka hadlayno xagga darajada iyo jeelasha. Saas leeg imanka waxaa laga dhisay Caynabo, Gar Adag, Ceelafweyn samay iyo Ceelafweyn, Ceerigaabo, Malaasalex baa ku dambeeyey barnaamij isna qudhiisa uu ka socdaa, jeelasha ka socdaan. Laascaanood jeelkii weyne baa jira, Berbera saasi leeg. Qaarna dayac tirkii baa iminka ku socda, qaarna qaar cusub baa insha Allahu tacaala aan ku wadnaa. Hargeysana waxa u qorshaysan, haddii Ilaah yidhaahdo, oo iminka loogu daraya biidni Illahi alkariim, in xaruntii ugu weyneyd dhulkii dowladda hoose way bixisay oo halkan halayma kala dhaafo ayaa loogu talay, maadaama caasimaddii ay tahay, jeelkanina uu ku yaryahay oo aanu lahayn qaybtii carruurta, oo aanu lahayn qaybtii dumarka, meelihii tababarka. Ilaa ciidankii haddii uu joogo waa inuu ciidanku helaa, waa taqaanaa tababarka iyo haybadda ciidanku. Haddaanu si xuma ku kaco meeluu jimcisigiisii iyo tababarkiisii ku qaadan, caafimaadkiisiiba dee maxbuus maxbuus ilaaliya.
Ayuu da noqonayaa, asagoo qudhiisuu daciifaya. Marka jeel aad u weyn oo insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay ilaa dhowr iyo toban block in loogu dhiso ayaa isaguna qorshaha noogu jira. Horta guud ahaan halkaasay marayaan.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.